Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koranaya waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo soo saartay bayaan lama filaan ah oo ay ku qiratay jab soo gaaray, Imraan Khan oo shaaciyey cidda ka dambeysay iskudaygii lagu qaarijin rabay, Kenya Airways oo wajahaysa culeys weyn, Xaadoole oo fariin ka soo diray deegaanka maanta laga xoreeyey Al-Shabaab, NISA oo heshiis la gashay sirdoonka Etoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhda ay ku beegantay 5-ta bisha Nofembar 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Kooxda Al-Shabaab ayaa bayaan ay soo saartay si lama filaan ah uga qiratay in maleeshiyo looga dilay duqeyn Khamiistii ka dhacday deegaan ka mid ah gobolka Hiiraan. Bayaanka ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanka ay gelinkii dambe ee Khamiistii kusoo biireen dagaal saacado badan socday oo kooxda iyo ciidamada dowladda federaalka ku dhex maray deegaanka Tardho ee gobolka Hiiraan. Duqeyn ay geysteen diyaaradaha Maraykanka waxaa ku shahiiday sideed ka mid ah ciidamada mujaahidiinta. Waxaan Allah u weydiinaynaa inuu shahaadadooda ka aqbalo, ayaa lagu yiri bayaanka kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhankeeda sheegatay in dagaalka ka dhacay deegaanka Tardho ay ku dileen 36 ka mid ah ciidamada dowladda, halka sidoo kalena ay 23 ku dileen dagaal kale oo ka dhacay deegaanka Towfiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida bayaanka lagu yiri. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa shacabka ugu baaqday inay ka dheeraadaan saldhigyada, xarumaha iyo xafiisyada dowladda, taasoo loo arko hanjabaad ah inay qorsheynayaan weeraro kale. Kooxdan ayaa laba qarax baabuur oo ka dhacay Zobe, Muqdisho, 29-kii Oktoobar waxay ku dileen 120 qof oo shacab ah, halka in ka badan 300 oo kale ay dhaawacmeen. Bayaanka Al-Shabaab xalay soo saartay ayaa ah qirisho naadir ah oo kooxda ay ku sheegatay in maleeshiyo dagaal loogu dilay duqeymaha Maraykanka oo inta badan ay sheegi jirtay in lagu dilo shacab. Taliyaha guutada 16aad kommandoska ee Danab, Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Beeryare, ayaa shalay warbaahinta ciidamada qalabka sida u sheegay in dagaal ay barbar socdeen duqeymo dhinaca cirka ah oo ka dhacay Hiiraan lagu dilay 200 oo Al-Shabaab ah. Shirkadda diyaaradaha Kenya Airways ayaa wajahaysa culeys weyn kadib markii duuliyaasha shirkadda ay ku dhawaaqeen inay shaqo joojin samayn doonaan maalinta Sabtida ee maanta ah. Ururka dhalinyarada diyaaradaha ee Kenya Airline Kalba ayaa war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in shaqaalahooda aysan Sabtida maanta ah ka soo xaadiri doonin garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, taasi oo isbeddel ku keeni karta duulimaada qorshaysan. Tallaabadan ayaa imaanaysa maalmo un kadib markii uu dhammaaday ogeysiis shaqo joojin ah oo 2 toddobaad ah oo ay soo saareen ururka duulayaasha, kuwaasi oo dalbanaya in shirkaddu dib u bilowdo wax ku biirinta sanduuqa lacagta la siiyo dadka howlgabka ah. Ma aha markii ugu horeysay ee ururka duulayaasha uu ku dhawaaqo shaqo joojin, waxaana sidan oo kale kal hore dhacday in shaqo joojin uu ku dhawaaqay ay saameyn weyn ku yeelatay duulimaayadii shirkadda Kenya Airways. Shirkaddan ayaa waxaa door weyn ku leedahay isku socodka Afrika gudaheeda, waxayna rakaab badan u fududaysaa socdaallada ay ku tagaan meelo badan oo Afrika ah. Xildhibaan Cusmaan Xaadole oo ka mid ah mas-uuliyiinta maanta hogaaminaysa howlgalkii Shabeellada Dhexe ayaa warbaahinta kula hadlay deegaanka Nuur Dugle ee hoos tagta degmada Aadan Yabaal. Xildhibaan Xaadoole ayaa sheegay inay maanta Al-Shabaab ka xoreeyeen deegaano badan oo dhaca inta u dhexaysa deegaanka Masaajid Caligaduud iyo degmada Aadan Yabaal. Xildhibaanka oo halkaas warbaahinta kula hadlay ayaa fariin u diray Al-Shabaab, isagoo ku guudiyey inaysan ka hadhi doonin kooxda inta ay joogaan dhulka ay degto beesha uu ku metelo baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Xaadoole ayaa kooxda ugu baaqay inay dadkooda ku soo laabtaan oo waxay wadaan joojiyaan haddii aysan isu soo dhiibin. Wuxuu ku guudiyey in meel kasta ay ugu dabageli doonaan. Sidoo kale, dadka ku nool deegaanada ay Al-Shabaab ku joogaan Shabeellaha Dhexe ayuu xildhibaan Xaadoole ugu baaqay inay kooxda iska dulqaadaan oo fursaddan ay ka faa'iidaystaan. Dhowr deegaan oo hoos taga degmada Aadan Yabaal ayaa maanta lagu xoreeyey Al-Shabaab, waxaana howlgalkaas hogaaminayey xildhibaan Cusmaan Xaadoole, xildhibaan Yuusuf Kabaale iyo guddoomiye Abshir Kaaraan. Mas-uuliyiintan ayaa ka mid ahaa ciidankii xoreeyey deegaanka Masaajid Caligaduud, waxayna hadda u sii gudbeen deegaanada kale ee gobolka ay ka joogaan Al-Shabaab, iyagoo kaabiga ku haya degmada Aadan Yabaal oo muhiim u ah howlgalkan. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa Muqdisho kula kulmay.
Agaasime ku-xigeenka nabad sugidda ee dalka Itoobiya. Xogga heshay warbaahinta ayaa kulankaas xaqiijinaysa in labada sirdoon ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan dagaalka Al-Shabaab. Kulankan Muqdisho ay ku yeesheen madaxda labada sirdoon ayaa diiradda lagu saaray sida ay muhiim u tahay in sirdoonnada labada dal ay iska kaashadaan ka hortagga khatarta argagixisada. Agaasime ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda Itoobiya, Jenaraal Sisay Tolo, ayaa shalay soo gaaray Muqdisho, wuxuuna la socday wafdi Soomaaliya keenay dabo ay dowladda Itoobiya ugu qayb qaadatay gurmadka dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii Zoobe. Agaasime Mahad Salaad ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ka socday ee shalay wafdiga Itoobiya Muqdisho kusoo dhaweeyey. Aragtida Mahad Salaad oo dadka ku yaree tan iyo markii loo magacaabay taliyaha NISA ayaa shalay hadalhayn badan ka abuurtay baraha bulshada markii uu ka soo muuqday warbaahinta isagoo ku sugan garoonka Aadan Cadde. Itoobiya ayaa ka mid ah dalalka gobolka ee wajahaya khatarta ka imaan karta weerarada Al-Shabaab, taasoo labada dal muhiim ugu dhigaysa inay iskaashi ka samaystaan dagaalka kooxda. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan ayaa Jimcihii ku eedeeyey ninka xilka ka bedelay inuu ku lug leeyahay shirqoolka lagu dili rabay, isaga oo ku jira isbitaalkana soo kabanaya dhaawacii ay xabadda gaarsiisay. Khan ayaa wariyaasha u sheegay in Shahbaaz Shariif oo xilka ra-iisul wasaare kala wareegay kadib cod kalsooni oo uu baarlamaanka qaaday bishii Abril uu soo abaabulay weerar lagu qaaday. Waxa uu intaasi ku daray in shirqoolka ay kula jireen wasiirka arrimaha gudaha Rana Sanaullah iyo taliya sare oo ka tirsan ciidamada. Dowladda ayaa beenisay inay wax kaalin ah ku lahayd, waxayna isku dayga khaarijin ku eedeysay hal weeraryahan keliya oo ay dhiirigelisay xagjirnimo diimeed. Militariga ayaa eedeymaha Khan ku sheegay kuwa aan sal lahayn oo mas-uuliyad daro ah. Weerarka lagu qaaday kolonyada Khan ayaa lagu dilay hal qof, waxaana lagu dhaawacay ugu yaraan 10 kale, taasi oo si xooggan sare ugu qaaday xiisadda siyaasadeed ee dalkaas la degtay tan iyo markii xukunka lagu tuuray Khan. Khan oo 70 jir ah ayaa hogaaminayay dibadbaxyaal kumanaan ah oo tan iyo toddobaadkii tegey waday socod ka soo bilowday Lahore oo ku wajahnaa Islaamabaad, isagoo ku fadhiya kursiga curyaaminta islamarkaana lugtiisa bidix ay si xoogan u duuban tahay. Khan ayaa hadlayay muddo hal saac ah, wuxuuna si xoogan u weeraray dowladda iyo jilbaweynta siyaasadeed ee ku eedeeyey inay xukunka ka tuureen. Intaas ayna kusoo afmeerin warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warka warar badan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.